Shirweynaha qaranka Soomaaliyeed ee looga hadlayo arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu markaasi ka furmay magaalada Muqdisho, iyada oo halkaasi ay ku kala saxiixdeen lacag dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Talyaaniga. Faafinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa xaaladda caafimaad ee dalka, iyadoona wax la iska weydiin doono waxyaabihii qabsoomay iyo kuwa aanan qabsoomin. Shirkan waxaa dowladda Soomaaliya ka taageeraya dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha caafimaadka ka shaqeeya. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta ee dalka ka howlgasha. Danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Carlo Campanile, ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageero la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha caafimaadka.
Somalia National Health Conference, which has been conceived to bring together a wide range of actors and stakeholders to the Somali health to have, I hope, a fruitful exchange about the status of the sector in Somalia.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar, ayaa shirka ka sheegtay dadaalada ay dowladda waddo ee wax ka qabashada baahiyaha dhanka caafimaadka.
I assure you that we have made progress during the HSSPI, which is Health Sector Strategic Plan 1 implementation, and have realistic milestones, strategic focus, and clear and well comprehensive budget and performance frameworks for the upcoming Health Sector Strategic 2.
Dhanka kale, heshiis saddex geesood ah ayay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya, hay-adda horumarinta ee Talyaaniga iyo hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay Talyaanigu ugu deeqeen lacag gaaraysa 3 milyan oo yuuro, taasoo wax lagaga qaban doono baahiyaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Part of the UNFPA country program. The UNFPA country program current process of within the grant. UNFPA is the implementing partner, and the Ministry of Health is the national institution mandated for all health.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaan wax ka weydiiyey heshiiskan ay maanta saxiixday.
Waxaan isugu yeernay maamul goboleedyada madaxdoodii caafimaadka iyo agaasimayaashooda, hay-adihii maalgeliyey Soomaaliya dhanka caafimaadka ee civil society-ga, iyo waxaan kaloo isugu yeernay hay-adihii UN-ta kala shaqeynayay, technically kaalmeynayay. Soo bandhiga kadib waxaa go-aan la gaari doonaa in ay Talyaaniga naga qayb naga caawina isbitaalada qaarkood regionka ama district ah, gobolada iyo degmooyinka. Sidaad la socotaan, burburka kadib isbitaallo badan ayaan dayactir xitaa helin, meelaha qaarkood ma jiraan isbitaallo. Waxaan ugu talagalna marka hay-adan horumarinta ee Talyaaniga inay macaawinad raadiso oo ay awood noo siiso inay noo dhisto in aan helno isbitaallo badan oo dayactir. Heshiiska saddex geesoodka ee maanta ay wada saxiixdeen dowladda Talyaaniga, hay-adda UNFPA, UN-ta iyo wasaaradda caafimaadka wuxuu ku saabsan yahay maalgelin ay qayb ka bixisay dowladda Talyaaniga oo gaaraysa 3 milyan ay ku deeqday Soomaaliya, ayna u marinayso UNFPA madaxooda inta nagala fadhiya, Nicolai Botev.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.